Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kaasi oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allaha u naxariista Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanaa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa lagula dukaday masaajidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, kadibna waxaa loo qaaday hoygiisa rasmiga ah. Aaska sheekha waxaa kasoo qayb galay culimaadudiin, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee aqoonta u leh ayaa ka hadlay geerida Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sheekh Nuur Baaruud ayaan ku tukanay hadda salaad janaazada. Sheekh Allah u naxariisto, ahalkiisa, qaraabadiisa, caruurtiisa si gaar baan u tacsiyanaya, xaasaskiisa. Sheekh ummadeed buu ahaa, ummadda anfaca, cilmigiisa ku anfaca, wejigiisa ku anfaca uu ahaa, ummadda wax ku tara. Marka waxaan leenahay wuxuu ummadda u qabtay ajarkeeda Allaha siiyo, ummaddana dad booskiisa u gala oo shaqada u hayay u qabta Allah u soo saara biidni Illaahi tacaala. Ummadduna inay maaragtay dadaasho.
Ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ahaladii shiikha khaaska u ahayd, culimmada Soomaaliyeed si gaaraba uga tacsiyaha iyo nafteyda geerida ku timiday walaalkeenna sheekhayna Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo runtii aan ku naqiinay nin wanaagsan oo sifaad oo Ilaahay u gooni yeelay. Sheikha haddii wuxuu indhabeelay isagoo siya sano jira, maca daalika qur-aanka aan dhammaynin, wuxuu Ilaah ku manadeystay inuu qur-aanka xafido 114-ka, inuu dhammaan culumta islaamka, sunantii iyo aalaadkii iyo xadiistii uu xafido, tafsiirkii oo aad kulligeen ashuudu haynay. Wuxuuna ahaa waqtigiisa dhan ku wada bixiyey, isigoo ku guul Ilaahay maaragtay uu ku manadaystay fasaaxad iyo cilmi iyo aqoon inuu u hibeeyey naftiisa, dalka iyo dadka. Waxaa lagu yaqiinay diin inuu munkarka la diriro, macruufkana u faro. Waxaa lagu yaqiinay shiikha oon ku naqiino markaati uga nahay inuu ahaa kaana ummatan fi lixsaani, ixsaanka ummad dhan uu ahay, oo haddii meel masiiba ka dhacdo ninka ugu horreeyay u gurmaday uu ahaa. Xagga geesinimadana wuxuu ahaa qofka u taagan oo kaliya in uu la dagaalamo ragga mutadarifiinta iyo inuu madaxda qaranka noocyadooda kala duwan ilaa dowladdii militariga oo runta uu sheego, ilaa loo xiro, ilaa naftiisa ay khatar u gasho. Wuxuu u taagnaa dacwada, wuxuu u taagnaa islaamka, wuxuu u taagnaa ka bax oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka baxaan dhihi karaa haliyey diinta horseedka ah, geesinimadana lagu yaqaan, ixsaankana lagu yaqaan. Maca daalika intaas kabacdina ahaa wadani keliya oo aan qabiil ahaynin ee dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Sheekh Allah u naxariiso, janna Allah siiyo, dimihiisa Allah dhaafo, in anugana gadaashiisa Ilaahay namana fidneeyo. Adinkana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Wax shahaadadiisa Allah aqbalaan leeyahay, shahiiduu ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsiye tiiraanyo leh ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culmaa udiinka qaranka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sheekhayne Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo. Waxaan maanta u taagannahay aaskiisa, hooygiisa dhabta ahaa ayaan hadda joognaa. Waxaan ummadda meel walba ay joogaan xanuunkaa iyo la qaybsanaynaa runtii firaaqo uu baneeyey sheekha raxmatullaahi calayhi. Wuxuu ahaa sheekh ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Sheekh wuxuu ahaa miisaan ibmu ku leh dalka guud ahaan ee qarannimada Soomaaliyeed, noloshiisna ku soo dhammaystay barashadii diinta islaamka iyo inuu xaq markii dambe Ilaahay markuu baray cilmiga, asagoo Ilaahay muxuu ahaayo ka qaaday xibnihiisa ugu muhiimsanaa, xibin ka mida ka qaaday, kama aysan reebin inuu diinta Ilaahay faafiyo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.